Soo raaca, codkiina ugu deeqa. UCID ciidda u baahan, UCID.
Kii inoo daadihiyey shirkan qiimaha liyo ee bilicda leh oo inoo wadi doona waxa weeye chairmanka shirguddoonku wuxuu noqonayaa Mujaahid Macadiirna waa la yidhaha, Siciid Ucid, Siciid Cumar, Siciid Cumar Axmed. Waa rogrogaa Ucida, waa qoladii dagaalkii Beder ka soo qayb gashay weeye. Waxa weeye.
UCID baan xulanayo.
Dhammaan UCID baynu ne.
Dhammaan dhammaan UCID baynu ne. UCIDna soo raaca, codkiina ugu deeqa. UCIDna soo raaca, codkiina ugu deeqa. Codkaaga sii bulshooy xa
Xisbiga cadaaladda
xa iyo daryeelka.
Iyo daryeelka. Codkaaga sii bulshooy xa
Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
xa Iyo daryeelka. Hawar wareegino, haka weecan wadade. Hawar wareegino, haka weecan wadade.
UCIDna soo raaca.
Xisbigeeni weeye.
UCIDna soo raaca.
Ictiraafki weeye.
UCIDna soo raaca.
Xisbigeeni weeye.
UCIDna soo raaca.
Ictiraafki weeye.
UCIDna soo raaca.
Hawar wareegino.
UCID ciidda u baahan, UCID calanka u baahan, UCID bulshada u baahan, UCID baan xulanayo.
Dhammaan UCID baynu ne.
Dhammaan dhammaan UCID baynu ne. UCIDna soo raaca, codkiina ugu deeqa. UCIDna soo raaca, codkiina ugu deeqa. UCID ciidda u baahan.
Magacaabaynaa.
Laamaha dabadaha tixgelinay, sidaa awgeed baan golaha dhexe aanu u kordhinay.
Shirweynaha afraad waa shir dastuuriya oo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla. 20kii sannadood oo u jiirsaday xisbiga UCID, saddex shiroo hore ayuu qabsaday, kanina waa kii afraad weeyaan. Shirweynuhu shantii sannadood weeyaan, saasaa 20kii sannadood ku buuxsamay. Halkudhigga shirkeennu ee maanta waxa weeyaan badbaadada qaranka Somaliland. UCID weligeedba way badbaadin jirtay qaranka Somaliland dhibaato kasta oo dhacda.
U cidnahay waxa Afrika dib u dhigay waxa weeyaan kolba xisbi inta la doorto nin madaxweynihii inuu muddo kordhin sameeyo oo sababo gaar ah uu sameeyo. Waxaanu diyaar u nahay annagu in doorashadii la qabto mar walba oo aynu halkeedii ka wadno oo aanay marnaba aanay dib uga dhicin.
Kasta oo siyaasadda magac ku yeesha ama heer ka gaadha, meel buu wax ka soo bilaabaa. Cid baa soo saartay, cid baa jaaniska siisay. Siyaasi kastana maalin buu dhashaa, iskama dhasho oo cirka kama soo dhacee, cid baa dhashaa. Aniga siyaasi ahaana waxaan ka mid ahay midhihii xisbiga UCID, waxaan ahay ubadkii UCID, hooyada siyaasaddayduna waa UCID, waxaanan ahay wiilkii UCID, waxaanan ahaan doonaa siyaasiga UCID insha Allah.
Had iyo jeer.
Xisbinimada iyo qarannimada ayaa isku khaldan. Annagu dareenkaygu uuna siin waayey calankii shalay aanu ku ololeynaynay iyo koofiyaddii shalay aanu ku ololeynaynay inaannu maanta ka xaragoonno oo ka dhuumanno, iyadoo horeba social mediaha ay ugu jireen fiidiyowyadii xisbigan aanu munaasabadaha ku qabsannay, aanu ku ololeynaynay, maanta inaannu ka muqoranno, ka dhuumanno, dareenkayguuna siin waayey. Xisbinimadaa nagala weynaatay.
Anoo ku hadlaya afka haweenweynaha xusbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka ee gobollada Somaliland oo dhan, waxaa aan bushaaro weynah oo uu sharaf naga mudan guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo Somaliland baal dahaba u ah oo xoogga saara dhallinyarada iyo haweenka. Maalberigii dhaweyn doorashadii sidkanayd ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, 10kii hablood ee aqoon-yahanka Somaliland xusbiga UCID ayaa sharaxay lix baarlamaan ah iyo afar golayaasha deegaanka. Waxaan idiin sheegaynaa maanta inay yihiin hablaha reserve-ka ama kaydka waa Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidda u baahan, UCID calanka u baahan, UCID bulshada u baahan, UCID baan xulanayo.
Dhammaan UCID baynu ne.
Dhammaan dhammaan UCID baynu ne.
Waxaan rajaynayaa shirka afraad ee kongareeska xisbiga UCID inuu guul ku dhammaadana waan u rajaynayaa. Markaa waxaan leeyahay, insha Allah guul buu idinku dhammaan doonaa.
Waxaan hambalyaynayaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID. Sida ay Somaliland ka warqabto, xisbiga UCID ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland ee iminka dhisan. Runtii waa xisbiyada inoo taagay dhidibada dimuqraadiyadda ee aynu maanta ku naaloonayno. Waa xisbiyo soo saaray leadership iyo hoggaan dhalinyaro oo maanta dalka xukuma, oo maanta dalka rajo weyn geliyey.
La yidhaahdo kordhiska, horta waxaynu bilownay xilligii aynaan dastuur lahayn, dowlad adag lahayn. Sanad iyo 6 bilood ayaan u malaynaya intii in markii ugu horreysay la kordhiyey. Raggii mucaaradka ahaa ee berigaa ka soo wada horjeeday kordhiska sanad iyo 6 bilood, iminka way wada kordhisteen. Nin waliba madax buu noqday, waa la wada kordhistay. Siilaanyo waa kordhistay, Muusena waa la gaadayaa. Laakiin waxaan leeyahay maanta waynu adkaanay. Dee kordhis wax alaale wax inoo taraya ma jirto. Geesinimaynu u baahannahay iyo inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, aynu haatan iska ilowno wax kordhis la yidhaahdo.
Waxaa la leeyahay urura ha la furo. Ururadu dee waa la furo, waa sharci, laakiin siday u kala horeeyaan, hadday guurtii tahay iyo hadday madaxweyne tahay, ha lagu dhaqmo oo ha la sameeyo oo waddanka foodada ha laga daayo.
Xisbiga Allaha guuleeyo, guddoomiyahana Allaha guuleeyo, cid kastoo halkaas ugu timi muraadkooda sanna Ilahay dhegta ka saaro. Maanta waxay u baahan tahay dalkan Somaliland ee aynu ku nool nahay in la kala eriyo oo la kala fadhiyo oo dadka la qaybiyo uma baahnin, laakiin waxaynu u baahan nahay ummadda in la isu keeno.
About how important Faisal is, as much in the history as Somaliland presents. I could notice that he's a true person with dialogue and honest. To sum up, he's a leader that always put the objective of his country first.
Ciidda u baahan, UCID calanka u baahan, UCID bulshada u baahan, UCID baan xulanayo.
Dhammaan UCID baynu ne.
Haddaba maanta waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Xaaji Raacil baa loo baahan yahay. Halku inaga qaaday baynu joognaa.
Dadku inaga furfuray oo maanta ina haysta, anaa idinka furfuraya insha Allahu tacaala, anaa idinka furfuraya. Rag aan ognahay oo iska daa inay xusbi furtaan urure aan biibito furun karin, biibito biibito ayaa yidhi axsaabaan furanayna. Markaa muxuu u jeedaa? Inuu sidii tii horoo kale anna xabaashay mariyo, Cirana xabaasha mariyo, laba biibite oo leh ula tartamo. Annagaad nala tartamaysaa, wallaahi maxaa annagaad nala tartamaysa. Doorasha hadday dhici weydo, madaxweyne kuwa aqbali mayno, ma ogolaanaya madaxweyneto. Bisha Noofembar hadday doorasha dhici weyda, Maxamed Muuse Biixi ow, annagu ragga qaaxa kaga soo adkaateen ma nihin, ma nihin. Ka daa reeraha qabyaaladda, ka daa. Ma jiriso meeyar dambe oo u diidi doono wasiira daakhiliya inuu shir qabsadaan deegaanka, ma jiriya. Waxaan jeedaa maxkamad saroo ka xor ah oo cadaalad ku shaqaysa iyo baarlamaan isku kalsoon ayaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Distoorkana waan furinaa insha Allah. Waxaanu ka eeginaa wixii naga xumaadoo dhan baan eeginaa si aynu u kabno ayaan doonaya, oo meelaha daldaloolka ah aan ka buuxinaan doonaynaa. Dowlad waxaan laba kaclayn baan samaynaynaa, Somaliland refreshment baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Dadkayga waan midaynaynaa, qabiilka waan ka saaraynaa, waxaan ku soconaynaa sharci, sharci, sharcigaan ku soconaynaa insha Allahu tacaala. Waa inoo insha Allah. Waxaanu sheegayaa wadkana, wadka waxaan kuu sheegayaa, maan fadhiisanaye, guddoomiyana waan musharax baan u ahay guddoomiyaha xusbiga haddaa la yidhaaho, madaxweynahana waanu sharaxayaa insha Allahu tacaala ilaa aan idinka xoreeyo, ilaa aan Somaliland cagaha u taago. Waxaan u imi inaan Somaliland cagaha u taago, inaan daara ka dhisto, inaan dhulka boobo, inaan qabyaalo geeyo, inaan cunfi ka shaqeeyo uma iman. Intuba madaxtooyada fadhida intaas intaan.